Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dacwad u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta boobka hantida shacabka Soomaaliyeed ee ka socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqadda dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qorneyd sida tan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka socota la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin. Ujeedo: dacwad mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay labaduba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtako ka nahay muwaadin awood buuxdo leh oo ku xadgudbaya hantida qaranka. Kow, iyadoo aan la diyaarin shuruucda iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalka danta guud, isaga oo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Labo, lacagta lagu sheegay qiimaha dhulka danta guud iyo boorsooyin lagu sido ayaa si toos ah loo geeyaa gurigiisa. Awooddaas lacag qabashada yaa siiyey? Saddex, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka labaduba way ka aamusan yihiin ee bal mas-uuliyiintaas la hadal oo ha furaano galal fatashaad iyo baaris ah si warbixin ay uga soo diyaariyaan oo ay kugu keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajeynayaa inaad gacanta ku qabato muwaadinkaasi ka howlan ku takrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantida guud ee qaranka.
Dhulka horta dee dalku wuxuu lahay hay-ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fariistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kama soo degi karaan flightyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo hemdaaca ma ahayn, sidaasay ahayd. Waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Councilka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacawnay aan dhahna dalka dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaata dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annagu asaangarayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta uu dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin, waana yaallaan.